Annagu agoon baa nahay, dad Samaroonan waa nahay, Bahabar Celina waa nahay. Waa jeceshahay Sheekh Cabdilaahi oo dhulka waa jeceshahay, laakiin Ilaahay uu kaa soo raficiyo dibadda ku soo dhigi meydkaaga. Odaygii dhismihii habeen iyo maalinba saasuu u dhisaya. Askar buu hareeraha iska wicay intuu jaadsiyu yidhi, "I ilaaliya dhismaha meeshan xoog ku dhisay." Waa xoog wuxuu isticmaalaya. Ya Ilaahay baa dee xoog le.
Maxkamadda markii aad tagteen, dacwadiina aad hor dhigteen, inaad sharcigii haysataan dhulkana aad u sheegteen, maxkamaddu maxay idinku jawaabtay? Qaabkeese labadiina layniigu garnaqay?
Sheekh Cali Joohar baale inuu aabbahay lahaa uu garanaya. Waa 74-kii warqadaan sito, waa casaan iyo waa casaan. Warqadihii kale maaha, warqadihii la garanaya imika socda maaha, waa casaan.
Safiya Maxamed Cali, waxaad tiri dhulkan maqaamkii Sheekh Samaroon ahaa ee haddana iminka maxadka Sheekh Samaroon loo bixiyey ee hadda dhismihiisii socdo annagaa leh. Bilowga dhismaha intaan la bilaabin haddii aad leedihiin, maxaad dadka ula wadaagi weydeen ee aad uga hadli weydeen arrintaasi?
Maaha hadda madi maaha, tol bay leeyihiin. Ya dowladdu wayna taqaanaa, Samaroonna una yaqaanaa, ma garan. Sheekhaa waxaa samaynayana annagu dee ma lahayn ee sheekh beledka lagu sheegayo, ma garan. Dee agoonta u dhacayo annagaa u xigna.
Sharcigii 44-kii bay haystaan. Waxa weeye, hadduu sharci haysto, dee dowladdana qofkii sharci haysta inay dalka u socodsiiso weeyaan. Qofkii sharci lahaa iskale wax.
Kolkuu soo dusha isaga iyo looyarkayagii ya waan bixinay, $100 baan guddoomiyahaa siinay. Aan ku soo eegayo buu yidhi, wuu ku soo eegay.
Waa kii kaa 100-ka dooraad siiseen?
Ka 100-kan doolar siinay waa inankii kusugihii guddoomiyaha kolkuu xanuunsaday kii lagu bedelay.
Hablaha adeerkaanu ahay ee ooyaya arrintaan ognahay ee maqaamka uu aabbahood u bixiyey Sheekh Samaroon.
Iyo gabdhaha agooma, dad agooma ah leh, tol bay leeyihiin, dhalinyar bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin. Waxa meeshaa ka dhaca waxaa ka mas-uula madaxweynaha, ku-xigeenka, wasiirada, intaasoo dhan waa ka mas-uul.
Waxa weeyaan waa Safiye Maxamed Cali, waxa weeyaan walaashay Rooda Maxamed Cali, Saamiye Maxamed Cali, Cabdirasaaq Maxamed Cali. Afartaasaan ku joognaa, waana 10 qof baa naho, lix baa Jabuuti nagaga maqan. Waxaan xalkan isku soo taagnay anigiyo walaalaha iyo adeerada iyo abtiyaaladay dhul aan leenahay oo Boorame ah ayaa xalkan isku taagnay, oo gaar ahaan Axmed Gurey oo maqaamkii Sheekh Samaroona iminkana uu Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar dhisanayo una lahayn isagu ayaan xalkaa isku soo taagnay. Cabashadaasoo ah yaa dowladdu haddii ay la og tahayna dee inay wax nooga qabato, haddayna ogeyna masaajiiddii buu shalay toole ka xadiisayay uu lahaa. Yaa waa odaygaa sheekha ah, agoon baan nahay, jaar baan nahay, masaajiiddii buu ku dawarsanayaa, maxad baa laga samaynayaa ee lacag ururiya ayuu leeyahay. Markaa kolkaan maxkamaddii isla tegnayna waxa la yidhi warqad keen, annaguna warqaddii faylkii 74-kii ayaa aabbahay lahaa ayaan sidanaa. Fayl uu sitaayey ma jirto, uu meeshaan leeyahay uu leeyahay ma jirto. Kolkaan maxkamadiis la tegnay wuxuu meesha soo dhigay aabbahay Sheekh Cali Joohar baa lahaa. Way ka socon weyday. Markii dambe haddana nanoo yeedhay, wuxuu yidhi waqfi baa loo wasiirka waqfigaa iisoo sameeyey. 10 qof uu odaygaasi ka hadhay waqfi ma gali karo, maqaamkana aabbahay baa siiyey oo yidhi dhaxanta wadaadadaas ha ka jiibsadaan. Afartii habeennimo intuu u yimiday, afar laba iska rogoo raga intuu keenay ayuu meeshii jejebiyey. Anagu reer Jabuuti baa nahay, ayuu burburiyey. Bahabar Celina waa nahay anagu, reer Jabuutina, Bahabar Celina waa nahay, ma fahanti? Marka waxa weeyaan annagii kolkaan nimidna inaan nidhi meeshan maxaa loo burburiyey, odayadii wadaadadii wuxuu ku goray jeelka. Saxeexa buu yidhi inaan meeshaa ku soo noqonin. Waa kolkuu damcu soo gelayuu dhulka baadhanayay. Marka waxa weeyaan ina Sheekh Cali Jooharow, Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar, waxa weeyaan dhul buu u bartay uu boobo. Agoon baan nahay, yaa Ilaahay baa nagu dhaarshay. Masaajidda uu lacagaha soo ururiya uu leeyahay macad baa lagu dhisayaa, macad mayna, waa agoon baale. Iminkana waa nii sheegayaa, waa nii sheegayaa imikaba, haddaanad ogeyna imika ogaada. Dembi bay inagu tahay, dembigaa uu galay dembi ka weyn tuug tuug gargaar baa ka daran. Ninka agoon dhacay, ninka usii maxayday baalka u furee, maxayday sii taageeray, kaasaa ka dembi badan. Ina Sheekh Cali Joohar, waxaan ku leeyahay Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar, Ani waad i garanaysaa, ma fahantay? Waxa weeyaan waad u badheedhay tani, laakiin tol iyo tag baan leehay anugu. Cidlo ma joogo, dagaal ma garan waayin, tolkay ma garan waayin. Ee fayl baan sitaa anugu ii saxa. Qofku kolkuu tuuguuna ahayn wixiisii oo saxa u haysto ma meeraysto. Adigu se kolba mid baad u meereegaysa, dacwadda ha igu furinada haysaa. Waxa weeyaan, waxaase weeyaan haddeed farahaan isa saaraynaa. Waxaan inii sheegayaa, dowladdu hana soo kala gaadho, hana soo kala gaadho. Annaga hadduuna dulmaya, agoon baan nahay. Agoomuu soo dhici jiray odaygani, wuxuuna u baran inuu iminka u jidiidaha maaha, waa wuxuu soo marayey. Marka waxa weeyaan anaguba Habar Celi baana needhano, nama dhaco, xaaraanna ma cunno. Cirkiya dhulkaa kaas, dhulkaa ku diidi, dhulka aad maanta ku dhegayso dhul waa jeceshahay Sheekh Cabdilaahi, oo dhulka waa jeceshahay, laakiin Ilaahay uu kaa soo raficiyo dibadda ku soo dhigi meydkaaga oo dhulkaa ku diidi, haa, dhulkaa ku diidi. Maanta waxa weeyaan adiga ubadkaagi baa saa isku daba yaacaya oo agoon ubadkii baad bartayba si loo dhaco dadka ayaa bartay. Marka ubadkaagii baa balxisoonaynba.
Safiya Maxamed Cali, waxaad tiri dhulkan maqaamkii Sheekh Samaroon ahaa ee haddana iminka maxadka Sheekh Samaroon loo bixiyey ee hadda dhismihiisii socdo annagaa leh. Bilowga dhismaha intaan la bilaabin haddii aad leedihiin, maxaad dadka ula wadaagi weydeen ee aad uga hadli weydeen arrintaasi?
Waxaanu la wadaagi weynay, anagu waan maqalnay. Kolkaan maqalnay anagu Jabuuti ka nimidnay, warqadaydiina waan soo qaadanay. Qof warqad sita dee anagu waxaan ka nimidnay dee waxa weeyaan inaad dowlad buu dee dhulku leeyahay, dowladdii baan u caymadnay. Yaa kolkaan warqadaydii baan geysanay, warqada soo sameeyay yidhaahdeen. Marka odaygii waa noo soo hor fadhiisiiyey. Ani waqfi iima imanin, wasiir waqfina iima iman, wasaarad waqfina iima imanin. Odaygaasi wuxuu ku hadlay Sheekh Cali Joohar baa lahaa, warqadna uma haysto, laakiin wasiirka waqfiga iyo maayarka iyo guddoomiyaha iyo waxaasoo dhan oona fahmayn ayuu yidhi ayaa isiiyey. 40 oday oo uqaalana waa ii saxeexday. Ma dhul ay agoomi leedahay yuu oday saxeexi karaa, wasiir bixin karaa, waqfi u bixin karaa 10 qof oo agoonaa leh? Ma fahantay? Marka waxa weeyaan annagu markaa cabashadaas maxkamaddii baan tegnay. Maxkamaddii odaygii jooji lama oran, maxaa dhismihii laysku haystay jooji lama oran, dacwadiisii lagama qaadin. Waxa weeyaan anigii baa saa laygu wareeg aan ku wareegayaa maxkamaddii, anna xeerkaygii baan sitaa on eegayaa. Marka waxa weeyaan odaygii dhismihii habeen iyo maalinba saasuu u dhisaya. Askar buu hareeraha iska wicay intuu jaadsiiyu yidhi i ilaaliya dhismaha meeshan xoog ku dhisay, waa xoog wuxuu isticmaalaya. Yaa Ilaahay baa dee xoog le, bilaadan xoog male, kafan baana ina sugaya. Odaygaasi se aakhiro kama cabsoonayo rintadaanu arkay, waayo intuuna soo hor fadhiista odaygaasoo na garanaya oo dhalashadii garanaya. Maanta muu yidhaahdeen Sheekh Cali Joohar baale inuu aabbahay lahaa uu garanaya. Waa 74-kii warqadaan sito, waa casaan iyo waa casaan, warqadihii kale maaha, warqadihii la garanaya imika socda maaha, waa casaan. Odaygaasi uu u badheeday madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada xukuumadda Somaliland si sharaf leh waxaan uga codsanayaa baaqaa aanu diray inay si deg dega nooga soo jawaabaan ee odaygaana kala ridaan.
Maxkamadda markii aad tagteen, dacwadiina aad hor dhigteen, inaad sharcigii haysataan dhulkan aad u sheegteen, maxkamaddu maxay idinku jawaabtay? Qaabkeese labadiina layniigu garnaqay?
Waxaana noogu garnaqay warqada soo sameeyay anaga yidhaaheen. Odaygii kolkay la hadleen, anaga dacwaddii nagaga wada qaaday, odaygiina shaqadii uu wado waxa weeyaan habeen iyo maalinba uu shaqeeyaa odaygaas. Deg deg guddoomiyaha maxkamadda ayaa noo diray warqadii wakaaladii. Lixdii qof een iminka inii sheegayeen lahaa Jabuuti ay joogaan, afar qofna halkan aan ku joognaa, 10-kaa qof baan nahay. Marka warqadii intaan soo samey waxaan ka yidhi guddoomiyow, waxa weeyaan anigu waxaa ii dirta waan soo samayni, ee waxa weeyaan shaqadan ha la joojiyo, shaqadan ha la joojiyo oo aan iskugu nimaadno goob. Markaasuu yidhi anu ma joojin karo, laakiin warqadihiina soo samaysta. Odaygii fooqalfiyaaruhu iminka aqalkii gaadhsiiyey. Yaa dagaal dee ma garan waayin iyo tol anu yeedho maan waayin. Marka xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, annagu agoon baan nahay, dad samaroonan waa nahay, bahabar celina waa nahay, ma fahantay? Marka waxa weeyaan anigu dhibtaasaa nagu dhacday yaa dee.
Waay, adiga Maadaama ay ini hor taagan yihiin oo iminka inila socdaan oo ay garbihiina taagan yihiin adeeradiin iyo abtiyaashiin, arrintani ma la galay? Markii se la galay, idinka marka qoys ahaan layniga yimaado, dadkan kale idinku wehelinaya ee ehelkiina, guddoomiyaha maxkamadda iyo mas-uuliyiintu maxay arrintaasi ugu jawaabeen?
Adeeraday baa naga yidhi horta warqadihii soo sameeya, ha degdegina. Warqadii baan Jabuuti tagnay, waan ka soo samaynay warqada wakaalihii, waan soo cashuuranay, $200 baana naga qaaday. Waxaan geynay rafacaanka, waana noo soo shaabadeeyey. Guddoomiyaha kusigii wuuna raacay, wuxuu tegay jagadaan soo eegayaa. Berri toole kolkay xayiraadii tahay iyuu duhurkii socdo, meeshiibuu soo eegay jagadii. Kolkuu soo dusha isagiiyo looyarkayagii ya waan bixinay, $100 baan guddoomiyahaa siinay, aan ku soo eegayo buu yidhi. Wuu ku soo eegay.
Waa kii kaa 100-ka doolaad siiseen?
Ka 100-kan dollar siinay waa inankii kusugihii guddoomiyaha kolkuu xanuunsaday kii lagu bedelay. Kolkaan xayiraadii subaxii dambe anu nimidnay ee nidhi meeshii waad soo aragtee, bal hayada warqadihiina noo sameeye macalo xayiraadii oo bal xayiroo dacwadayada basaanuu qaad. Wuxuu yidhi odaygiiba u yeedhay. Odaygii hadduu yeedhay, isagoo meeshii fadhiyo, wuxuu yidhi anigu maba lihiba, mas-uulunbaa la iiga dhigay, markaa uqaaftaale.
Kii odhanaya?
Waa Sheekh Cali Joohar, ina Sheekh Cali Joohar baa odhanaya.
Sheekh Cabdilaahi.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar baa odhanaya. Markaasaan shalay tole sawdigii lahaa aabbahay baa lahaa, ya maantana waxaad leedahay waqfi baa leh. Waqfi anu ima hor imanayo, maxay Sheekh Cabdilaahiyo aduun baa i hor jooga. Markaa sheekh baan kugu ixtiraamayey oon lahaa waa sheekh to xaaraan iyo xalaalba kala garanaya, laakiin sakhraankuna waxaasoo kale ma samayn, ku maandoori sameeyey. Damac iminka dhul bannaanoo waxaa jirta anan maxay ahayday dad un baale dee, laakiin haa nin walba wuu iska qabsan karaa meeshuu doonayo, wuu iska qabsan karaa, laakiin damac baa jira. Markaa damacaaga iyo diintaad huwan tahay iyo sharafta Boorameed huwan tahay, yaa anu ma garanayo iyo xalkaad ka socoto, sharaftii waa iska qaaday.
Ugu dambeyntii, markaad warqadii keenteen maxkamaddii ma ku noqoteen? Maxaase layniigu jawaabay maadaama dhismihiina socdo?
Halkaa ka baxaana na yidhi dee, halkaa ka baxo waqfi baale ayaa la yidhi.
Yayna odhanaya?
Waxaana odhanaya waa guddoomiyihii aan kuu sheegay. Iminka guddoomiye jidiidaa la keenay, waa guddoomiyihii labada guddoomiye u dhexeeyey, kii kale uu bukooday, ma arkata?
Kaasayna odhanaya.
Kaasaana odhanaya waqfi baa iskale, odaygana male. Waa kolka odaygina uu kasii baxay, kolkuu wuxuu la yimaado fayla uu waaye, yaa loo yar buu qabsado, waxalla wuxuu cashuuriyo wuxuu u qabtay wuu waaye, ma fahantay? Marka waxa weeyaan odaygaasi uu u bareeray. Anna maanta tol baan leeyahay, dowladdu hana soo kala gaadho si degdega, hanoo soo kala gaadho. Haddii kale say loo og tahayna ha isku kaaya daawato dhiigga xaggaa ka dhaca.
Halkaa maanta Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar uu dhisayo, dadkii lahaa ee dhaxalka lahaa uu nool yahay, maanta uu nool yahay ee aabbahood u qabtay. Yaa maqaabkii Sheekh Samaroon haddii laga bedelay, dhaxalkaa iyagaa iskale. Haddii laga helo dadkii lahaabaa iskale, rag iyo dumarba, ma garan? Dee xoog laguma kala, haddii laga helo wax laguma kala qaado, ma garan? Xoog hadday noqoto, habluhu dee waxay leeyihin tol bay leeyihiin oo adeeray leeyihiin oo abtiyaal bay leeyihiin oo dhalinyar bay leeyihiin. Xoog waxba laguma kala qaado. Dee aqalkaa haddii la joojini waayo, waxa ka dhaca dhagaha faraa la gelin. Dowladdu ha soo kala gaadho hadday wanaag u jeedo. Qolada maxakamaduna sheekhaa bay la socotaa, man leh kaabay la socotaa, ay wax ka guranaysaa. Waa dadka isku dila weey, ma garan? Dee waxaan leeyahay dowladda Somaliland hadday madaxweyne tahay iyo hadday ku-xigeen tahay iyo hadday wasiirra tahay, arrinkaa ha la soo gaadho intayna dhimasha ayna ka dhicin, ma garan? Habluhu maaha hadda madi maaha, tol bay leeyihiin. Yaa dowladdu wayna taqaanaa, Samaroonna una yaqaanaa, ma garan? Sheekhaa waxaa samaynayana annagu dee ma lahayn ee sheekh beledka lagu sheegayo, ma garan? Dee agoonta u dhacayo annagaa u xigna, ma garan? Waxa wey haddii dhismahaa la joojini waayo, dowladdu wax ka qaban weydo, waxa ka dhaca dhagaa faraa la gelin.
Waxaan ka hadlayaa hablaha adeerkaanu ahay ee ooyaya arrintaan ognahay ee maqaamka aabbahood u bixiyey Sheekh Samaroon. Halkaa ha uu bixiyey maqaamka Sheekh Samaroon, jagooyinkiisa ha uu u bixiyey.
Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jowhar dee maqaamha uu gacanta ka galaa la siiyey. Maqaamkii haddii la waayey oy meeshii noqotay meel dad iska leeyahay oo wixii doona laga sameeyo, hadday noqotay dadkii lahaa iyaa iskale, dadkii lahaa agoontii ilmahani iyaa iskale, rag iyo dumarba jagada iyaa iskale, jagada iyaa iskale. Oo adkaysan mayno maanta laga bilaabo. Arrintaa dowladdu waa inay wax ka qabato, inay wax ka qabato weey. Hadday ka qaban weydo waxa ka dhaca mas-uuliinta iyo madaxweynaha ka mas-uula. Waxa ka dhaca dhibta halkaa ka dhacda iyagaa ka mas-uula.
Agoontaa la dhacayo ee sheekha Sheekh Cali Jawhar ou dhacayo oo meesha waxaa awqaaftaana uu leeyahay ma dhici karto. Ay gabdhaha agooma, dad agooma le, tol bay leeyihiin, dhalinyar bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin. Waxa meeshaa ka dhaca waxaa ka mas-uula madaxweynaha, ku-xigeenka, wasiirada, intaasoo dhan waa ka mas-uul. Hadday soo kala gaadhi waayaan iyagaa garanaya wax alla wixii ka dhaca meesha, iyagaa ka mas-uula.
Gabdhaha agoonta ee halkaa ka ooyaya dadkaa waa dad waxa weeyaan dad soo jiraa ah. Waa la garanayaa, Cali waa la garanayaa, dadku u yaqaanay inuu maxaanku dhahdaa jagada ay lahaayeen agoontaasi waa la garanayaa. Anigu abtigood baan ahay, diyaar baan u nahay haddii hawshaa ay dowladdu wax ka qaban weydo, bara saabka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, maxaanku dhahdaa maayirka magaalada Boorama iyo bara saabka, hadday wax ka qaban waayo, deg deg loo qaban waayo meesha oo loo xidi waayo, wixii ka dhaca dee waxa weeyaan iyagaa ka mas-uula. Wixii ka mas-uula annagu ku adkaysan mayno, hablaha ooyintooda u adkaysan mayno. Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar hadduu sharci hayaa, adduunyadu sharci bay ku kala socotaa. Kuwani waxay haystaan sharcigii 70kii bay haystaan, sharcigii 84kii bay haystaan. Waxa weeye hadduu sharci haysto dee dowladdana qofkii sharci haysta inay dalka u socodsiiso weeyaan. Qofkii sharci lahaa iskale wax waa inay sharci socodsiiso. Dowladda xaggay ka liigaysaa? Waa inay sharciga socodsiiso weeyaan.